Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaynu soo dhimanay mahayno.
Muuqaalkan waa xildhibaanad Gobsan oo ka mid a xildhibaanada gooni goosadka ka difaacda baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho dhexdiisa ayaa la arkayaa iyadoo ilmada ceshan la, sidoo kalena murugo fara badani ay ka muuqato kana welwelsan kelmaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maantay uu markaasi ka sheegay dad badan oo ay ku jirtay oo xildhibaano iyo wasiiro ah oo iyadoo ay qayb ka ahayd. Balse hal mar waxa ay kaamirooyinka qabteen, sidaad u jeedaan, xildhibaanad Gobsan oo murugo afka la qabsatay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo beesha reer Sheekh Isxaaq. Xataa xildhibaanadii ay oran jireen annaga nama matalaan oo Muqdishoy lacag ka qaataan oo nama matalaan ayaa maantay muujinaya in ay matalaan oo ay afka baarkiisa tahay. Hadalladii ay oran jireen kuwaas Xamar u shaqo doontay in ay been tahay baa caddaatay, oo waxaa soo baxday in nidaamka gooni goosadka ah ay Xamar ku cayiliyaan oo ay ka shaqeeyaan, wax kalena aysan qaban. Way iscelin waayeen. Gobsan waad u jeedaan, ilmaday ka dhammaatay. Halkan waxaa qoraalkan qortay gabar xildhibaanada oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo Xamar joogta, waxayna leedahay, waad ujeedaan qoraalkaas aan idin akhrin doona: Ra-iisul wasaaruhu magaalada Laascaanood waxay ka mid tahay meelaha colaaduhu ka jiraan, ma ahayn xilligan inuu tago. Waxay ra-iisul wasaaruhu inuu wadahadalada ka shaqeeyo, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland inuu ka shaqeeyo, markaas kadibna uu tago. Waxaa qac ka yeersiisay oo u jawaabtay xildhibaanad Raysal Qorane Abshir oo ka mid ah lafdhabarta xildhibaanada beesha Daarood ee matalaadooda aynu mara ka ahayn sida ay dadkooda u mataleen. Waxay kasoo jeedaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanad Raysal Qorane waa gabar Mareexaana, waana tan qoraalkaasi qortay. Jawaab sugan ayay sheegtay, iyadoo ku tiri: waxay ahayd maantay inaad u sii gogol xaartid in ra-iisul wasaaruhu uu Burciya Hargeysa tago, halka adoo Xamar nala jooga aad cayilinaysid fikirka gooni goosadka. Labada qoraalba waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa iga qosliyey ninkii Shiino Afballaar ahaa. Wuxuu ku leeyahay haddii Xamse uu tagay Laascaanood isagoo SSC Khaatumo ku xumaynaya, ra-iisul wasaare Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ee Isaaqna wuxuu tegayaa Buqdharkayn buu tegayaa iyo Og. Waxaan rabaa Shiino Culey intuu isleeyahay Isaaq waxtar, iyagiibu inta hor cararay buu ka hor imaaday isagoo SSC Khaatumo ku xumaynaya. Siduu iga hor imaadayna waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeyo, YouTube-keena kusoo biira. Aad ba mahadsantiin. Horta nimankii iyo hablihii Isaaq ee Xamar joogay ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano kadib oo ay ku ololeyn jireen midnimada Soomaaliya aanu ka shaqaynanaa haddaanu nahay reer waqooyi. Ha kelmadaasi bartay moogtay, haddaanu nahay reer waqooyi. Wax waqooyi la yirahda ma jiraan. Waqooyi waa jiho. Waxaa jira gobolka Waqooyi Galbeed baa jira. Wax reer waqooyi la yiraahdo iyo waqooyi ma jiraan. Gobolka Waqooyi Galbeed oo caasimadiisa ay Hargeysa tahay, haddana aad u bixiseen Maroodi Jeex baa jira. Anaa runta idiin sheegayay. Muddo dheer bay ummadda Soomaaliyed waxay ku beerlaxawsanayeen min abwaan iyo min siyaasi iyo min bahalki, annagu Muqdisho waxaanuu joognaa midnimada Soomaaliyeed iyo inaan Soomaaliya kala go'in. Laakiinse waxaa qaawiyey waxaas isa sii qaato. Maanta hadaladii Xamse waxay uga sii xanuun badnaayeen jabkii ku dhacay 25-kii Agoosto. Dharbaaxadii ku dhacday 25-kii Agoosto waxaa uga darnayd kelmadihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Way iscelin waayeen. Wabaa mataqaanaa qaybtooda waxay dhahaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa halkaas ku burburaya. Horta waan idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo inoo sharaxaya arrintaas. Inta aana idiin daarin codka madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ra-iisul wasaarihii xukuumaddii federaalka Soomaaliya mudane Cabdiweli Cali Gaas, mashruucan wadahadalada ee qolyahan Isaaq ee mataqaanaa ee jooga Xamar ay ilaa markii Xamse uu dhahay Laascaanood baan aadaya ay ku wardin jireen, muxuu macnihiisu yahay? Yaa abaabulay mashruucan? Horta macnihiisu waxaa weeye in markaas adduunyada la tuso riyadii maamulkaas SNM 34-ta sano uu cidlada la taagnaa, oo adduunyada laga dhigo laba wadan Oo kala madax bannaanaa oo wada hadlaya. Mashruucan dhaqaalo fara badan ayaa lagu cunaa, waxaana ku cuna madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa abaabulay mashruucan? Mashruucan waxaa abaabulay Ismaaciil Cumar Geelle. Goormuu abaabulay? Maxayse danta uu ka lahaa ay tahay? Ismaaciil Cumar Geelle isagoo Soomaaliya 4.5-ka waxaan lagu sheegay isaguu soo abaabulay, haddana 2012 ayaa markii ugu horreysay la maqlayba mashruuca wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geellena markaa sababta uu sameeyey waxay ahayd 4.5-kii uu isagu keenay ayaa waxaa bedelaya federaalkii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu keenay. 4.5-ka Cabdulaahi Yuusuf iyo Gebyo waxay ahaayeen dadkii diiday markii mataqaana Ismaaciil Cumar Geelle uu mataqaana Carta shirka ku qabanay, dadkii diiday bay ku jireen. Waxayna dheheen nidaam goboleysi ah oo federaal ah waa in Soomaaliya ay qaadato. Dowladdii Cabdulaahi lagu soo dhisay ee Nairobina taasay ku shaqaynaysay, kumeel gaar beed. Kumeel gaarkii markay ka baxday yaa ka saaray? Sheekh Shariif. Waxaa hawshaasi dardar geliyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Marka Ismaaciil wuxuu arkay in nidaamkiisii 4.5 ka ah laga guuri rabo, Soomaalidana ay aadi doonto nidaamka federaalka, si uu caqabad ugu noqdo oo Soomaalidu aysan xal u helin ayuu wuxuu soo abaabulay nidaamkan. Markii ugu horreysay, si aan isaga looga shakin, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Allaha u naxariistay horjoogihii SNM ee Siilaanyo ayaa waxay ku kulmeen Turkiga, halkaasaa lagu qabtay. Mashruucaasuu ku shaqaysanayay. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin, oo markii Sheekh Shariif meesha ka baxay, mataqaanaaye Xasan Sheekh Maxamuud madaxileedkiisii mashruucaasi fashil buu ahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud dee wuxuu u dhag raaracayay ama uu la shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Farmaajo markiisiiba haddana la arkay isagoo Jabuuti isugu yeeray. Mashruucan markay waxay dan u tahay Ismaaciil Cumar Geelle, waa nidaam caqabad uu ugu hordhigayo Soomaalida, diidayna Soomaalidu midnimadooda uu ku diidan yahay, rabana in Soomaaliya gobolaysigaasi ku jirto, Soomaalidu mataqaanay sidaas u kala xanibnaato, mataqaanay dhul Daarood ama Harti leeyahayna uu nimanka Isaaq siiyo. Waxaase aad anigu markaas uga xumaaday markii uu madaxweyne Firdhiye uu tegay Jabuuti oo ninkaas isla sawiray. Safarkaas safar laga baaqsan karay buu ahaa. Anigu ilaa hadda waxaan aaminsan inuu shirqool siyaasadeed ahaa. Ummadda reer SSC Khaatumana loogama warbixin wuxuu safarkaasi ku salaysan. Si walbaba waa kana madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sharaxaya wadahadalladaasi, mashruucaas.
Wadahadallada aad maqasho waxa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yihahdo Soomaaliya Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlaya waxaa moodaa laba dowlad oo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababta waan idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana odhan karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna? Ma ku odhan karaan Isaaqi jooga Hargeysa Burco? Kuma odhan karaan. Haddiise marka iyaguna aysan odhan karinin Soomaaliyaan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan odhan karin.